Waxaa looga jawaabay baaqii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee ahaa in la caawiyo dadka Israa'iil ku xasuuqayso marinka Gaza. Si loo gaarsiiyo dadka ay haysato dhibaatada ee reer Falastiin ayay geeyeen xarumaha horumarka bulshada. Degmada Bilcoosta ayaa soo bandhigtay qaaraankii ay ka soo aruurisay bulshada ku nool degmadaas.
Waxaan kusoo gabagabaynay dadkii reer Jabuuti dhammaan xaafad walba ay ku taageereen walaalahooda Falastiin ee lagu leynayo, ee dhibaatadu ku haysato, ee Yuhuuddu ku leynayso.
Dhallinyarada reer Jabuuti ee ku nool degmada Belbela waa ay ka jawaabeen baaqii madaxweynaha oo tan iyo markaas waxa ay wadeen qaaraan ururinta ay ku taageerayaan carruurta iyo haweenka ku go'doonsan marinka Gaza.
Waxaan joognaa waa komikii Belbela. Waxaa la soo ururiyey walaalaheen Falastiin. Baaqii uu soo diray madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ka soo jawaabay waa wasaaradda dhalinyarta iyo cultuurka, jeunesse cultuurku. Waxay qaateen qaraar iyagoo ay qaas u qaateen, yidhaaheen sidesiyada Republique Djibouti oo dhan ina loo dhaadhaco jeunesse haan uun inaa wax laga soo ururiyo.
Madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay bilowgii dagaalka Gaza ayaa sheegay haddii aysan ciidan iyo dad ka garab dagaalama Falastiin u diri karin, ugu yaraan u furaan jeebabkooda oo ay caawiyaan. Dagaalka Gaza oo soo bilowday 7dii Oktoobar ayaa lagu dilay in ka badan 21,000 oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 55,000 oo kale.